Munaasabad lagu daahfurayay barnaamijka diyaarinta macluumaadka qaranka, oo ah barnaamij cusub oo lagu mideyn doono xogta qaranku leeyahay, oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maareeyayaal, guddoomiyayaal iyo madax kale. Waxaana madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka warramay barnaamijkan iyo qiimaha uu qaranka u yeelan doono iyo sida loogu baahan yahay in xog midaysan uu qaranku u yeesho oo lagu soo bandhigi karo kulamada lala yeelanayo beesha caalamka.
Waa mawduuc aad iyo aad iyo aad iyo aada loogu baahnaa runtii, oo aan dowladda aada ugu bogaadinayo in fikradda tan la soo jeediyey oo in la hirgeliyo la go'aamiyey. Waa arrin loo baahan yahay, waa arrin qof kasta oo mas-uul ah oo dowladdeena ka tirsani uu mar walba dhibaatooyinka inaga haysta la kulmayey oo aynan xog midaysan hayn. Shirka kan wuxuu ku saabsan yahay inaynu isku baraarujinno, isuna tilmaanno sidii loo ururin lahaa oo la isugu duburadi lahaa xog midaysan oo dalkeennu leeyahay. Waa arrin hawl dhammaan aan cid u gaarihi aanay jirin, wasaarad u gaarihi ma jirto oo keligeed qabanaysa hawshaas. Waa hawl cid walba laga rabo, wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladdu leedahay laga rabo, iyo weliba xogta dhaafsiisan ee looga baahan yahay hay-adaha ama maxaa to gaarka loo leeyahay iyo wixii la xidhiidha. Waa sidii xogtaa loo ururin lahaa, la isugu daburidi lahaa, mid midaysan loo samayn lahaa oo aynu dhammaanteen maxaa to aynu ka wada faa'iidaysano ama aynu dalkeenna u samayno.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ee kulankaasi kasoo qayb galay ayaa iyaguna soo jeediyey talo bixin la xidhiidha sidii loo horumarin lahaa barnaamijkaasi, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan sidii macluumaadka qaranku u noqon lahaa mid midaysan. Intii munaasabadda barnaamijkan lagu daahfurayay socotay, waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay barnaamijkan iyo qaabku u shaqayn doono xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee iyadu barnaamijkan daahfurtay.